Amiin yaa rabbal caalamiin.
Aad baad naliyo mahadsan.
Ma ku socon karaa idinkoo raaliya?
Saliyo aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo waxay leeyihiin Jabuuti maxay ahaayeen iyo sheegaya ayaa cambaariyey bay leeyihiin iyo Jabtiye marunba waxaa soo talo iimaanay.
Jabuuti iyo Egypt iyo Turkiga, saddexdaa wadan.
Saddexdaa wadan baa ay sheegayaan ha marunba.
Saddexaas dee waynu filaynaa inay cambaareeyaan, waynu filaynay dee, waa wax la filaya dee, taas wax cusub maaha in cambaartu waxba maaha iyo hadal meel laga yidhiye, dagaal inay lagu soo qaadaa baynu filaynaa, ma garata?
Turkigu waa Dhagdhagow abti, ninka Turkigu waa garac garac dhalay ilaa Cusmaaniintii garacaasuu ahaa, ilaa iyo weligiiba dunida garacaasuu ku ahaa, waa maxaalaal maxaala dhala weeye Turkigu.
Wadamadan in adeera shiraya ee la yidhi meeting deg deg meeting ay galeen iyo failed state iyo Masar iyo mala Somaliland talo ma wax isleyn dagaal ku soo qaada. Iminka waxaa la shir deg degay galeen markii ay
Waabay lahaayeen bisinkay hadeerto qolalkooda waabay ka lahaayeen. Maantay u dhammaatay. Weerar cir iyo dhula baa lagu qaadayaa. Xasan ha shaqaysto. Dalalka adduunka oo dhan ee Carab oo dhan baa kasoo horjeeda arrintan. Israa'iil si aanay u imanin oo dadka reer Israa'iil loo soo barakicinin hala dagaalamo. Marka awalba dagaalka de waa laynoola marmarsoonayo in badan, waad ogeydeen, ma ogtahay? Dee waxa weeyaan waxa ka khaldanayd wadadii ayna kula dagaalami lahaayeen. Maantana de waydun arki doontaan oo dagaal weyne daanweyne, dee hala diyaar garoobo. Midda kale dalalka Israa'iil ka mid tahay ee dee ina ictiraafay ama dee Somaliland ay dantu kasoo gashay, dee waxa weeyaan waa inay dalka difaacaan iyo dadka dee.
Absolutely. Ku socdo inaadan iminkan ma arkay intaa ay leeyihiin.
Oo maxay kaa difaacayaan? Imaan ducaala ha khaldamay.
Dee waxay kaa Shisheeyaha in adeer dalalka waaweyn ee adduunka maxaa khaldan?
Lagaa difaacaya? Ilaahna dhegeyso, ilaahna dhegeyso.
Waa maxay
Annagu 14 nin oo 15 nin ah ayaan Soomaali quusin.
Waar naga tagdee, 15 nin Waxaan ku hadlaynaa afartan Soomaalida halkan taagtaagan.
Maxaa ka bax?
Waar adduunkaa ku soo weeraraya, maxaa kaa khaldan?
Adduunkeen soo weeraraya.
Masar baa lagu soo kaxaysanayaa iyo Turkiga, dalal adduunka.
Haa, xaggaa kaa sheegaysa kuwa kale ahaa. Okay.
Hay.
Khaldan miya?
Haye, haye.
Haye haye, waa mahadsantihiin. Ayaan badanay soo dhawow.
Walba ciyaar baa iska Wallaahi ciyaar way dhamaatay, bilaahi dagaal waa geli dambe, taa ogaada.
Waad mahadsantihiin walaalahay.
Waaye. Waaye. Ayaan badanay soo dhowow, soo dhowow ayaan badanay.
Hay Walaa mahadsantahay, waan dhowahay walaaladii dhammaan reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Walaahi hadda waxay ii tahay 3 salaad subax, waxaa noo iga hadhay 15 minute. Waxaa hurdu igu soo dhici weyday farxad daraadeed. Alxamdulilah washukru lilah ma caawa.
Xagaa joogtaa markay salaadii subax kaaga hadhan tahay? Xagaa joogtaa?
Waa Australia joogaa. Marka alxamdulilah washukru lilah, waa maalin taariikha. Kolley waan ogahay oo dee waad garan xagga diinta inaga soo maaragtay isku dayayaan inay wax nagu yeelaan. Marka midun baa idin xasuusin lahaa, Ilaahay baa horta koonkan iskale. Meeshuu isagu kaa siinaya khayrkana isagunbaa og. Israa'iil waxay ka dhigan tahay una aniga u arkaa maxay heeday Fircoon gurigiisa waxaa kusoo koray Muuse oo nebi ah. Marka Ilaahay meeshu doonu kaaga soo qaadi karaa. Ilahay waxaan ka rajaynaya khayr inuu inooga dhigo. Farxad baan hadli kari la-ahay. Marka walilaahi alxamdi, hambalyaadi leeyahay, khayr baa inoo bilaabmay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Hambalyo adiguna hambalyo, hambalyo baan adigana ku leenahay. Ii deg, ii deg, ii degna, iska seexo imika, iska seexo.
General, warqadan kuu soo diray, maaragtay sawirkan kuu soo diray?
Telefon oo dee kanaan ku mashquulsanay, kii kale waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Aan soo qabta, maasha Allah, Yusuf ha.
War waa kuu degayaa hambalyada hala badiyo, dadka jaanisku ha ka faa'iidaystaan. Anna hoostaa ku joogaya boos, xagga hoostaa ku joogaya. Bismillaahi raxmaan.
Haye haye. Haye Suldaan, haye haye. Soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyada sii daaya. Barni, Barni baa timi. Barni, Barni, ma farxad bay la suuxday? Barni, soo dhawow. Ree Barni, ma farxad bay la suuxday tolo?
Waar way hurudaa, iska deji in adeer.
Horta waan idin salaamaya, anaa haddaba hadlaya. War waan idin salaamaya. Baroor badan baa baxayso, meel walba waa laga barooranayaa oo bismillahi raxmaan raxiim. Dee adduunyadii heemaa qubatay, anugu meel walbaan eegayo ummadii reer Somaliland, bismillaahi raxmaan raxiim, everywhere oo reer Somaliland joogayna yacnihii waxa ka baxaya waad yaabaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, hambalyada iyo bogwadinta iyo ummadii oo isu soo baxday. Marka dadkan le dagaalada ka baqaya, anigu waxaan isleeyahay Anigu waxaan isleeyahay, foon baa igu soo dhacay. Anigu waxaan isleeyahay, haddaan aragtidayda ka hadlo, waa yacni waa naf caal weyday, naf bixi weyday baa dadkaa ku jirta, waana iska nacnac. Laakiin inagu de waxle khayr waxba kuma yeele, sharu toogahay. Waxle khayr wax kuma yeele, sharu toogahay, waa loo toogahayaa. Laakiin iyagu way wada hadleen. Waxa wada hadlay Turkiga iyo Masar iyo odaygii failure state iyo Jabuuti. Saddexdaas, mise waa afar, way wada hadleen, way wada hadleen baa laleeyahay, Facebooka lasoo dhigay. Markaa waxay aadeen midnimada Soomaaliya aynu difaacaynaa, wax saas oo kale ah bay leeyihiin. Marka waa naf bixi weyday, waxa lagu yeeli karaa iyo wax lagu samayn karaa ma jirto. Laakiin inagu dee ila seexan mayne, inana diyaar baynu nahay. Dalal waaweyna dee waa maaragtay, hawsha waa ka qayb dee, iyaguna way ku talagaleen inay dalka difaacaan. Marka inta aynu ka warhayno, waxa laygu yiri waxa iyaga laftigoodu saacadaha soo socdaa Maraykanka iyo Imaaraadka, dee arrintu way iska soo daba dhacaysaa. Marka dee ninkii hadlayaabaha iska hadla weeye. Buuqa inagu maanta buuq uma baahnin, buuq uma baahnin. Waxa haddii beydka dagaal baa dhacayana uma baahnin. Waxa laa waa iska waa dhuuse ey, dhuuse eyda way iska bixi kartaa. Marka waan salaamaya, waan salaamaya. Anu meelo badan baan soo warwareegay, baroorta iyo ayaan darada iyo qaylada. Bal kuwii shalay inaga tegay ee tuulada lahaa nooga baxa ayaa
Kuwaasa ugu qaylo badana, soomaad soo arag?
Bismillaahi raxmaani
Kuwaas
Waxay ku leeyahay mataqaanaa, maasha Allah.
Tacsidu u taala.
Maasha Allah.
Ma idiin shidaa BBC da? BBC da ma idiin shidaayo sheegaysa afarta wadan iyo go'aamada mudgala?
Haye, horta Horta haa, bal sugin adeer. Maasha Allah, waxay sheegayaan.
Afarta wadan.
Maasha Allah, waxaan soo maray qolka Faahiye kooba dhehe. Dabeedna waxaa joogay kuwa Dhulbaantaa ayuu kusoo urursaday iyo isaga. Waxay ku leeyihiin xaggaana Boorama laga xitaa, xaggaana Boorama kaga soo dhufta, xaggaana la sacaad shil qori Ilaahay usoo degi maayo Somaliland. War waxaanu meel qajina wax isku falay maxay hayaan iyagu? Tuulo yar ku urursan yihiin. Baryaabka ku daawaday kale.
San idiin shidayaa, isuga, waan idinka
Haye, haye, haye.
Dalalka Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa Israa'iil ay dalalka Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa waxay kasoo horjeesteen tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. War qoraal ah oo ay kula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana ay kala hadleen oo ay u sheegeen inay barbar taagan yihiin Soomaaliya iyo madax banaanideeda, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Dalalku waxay sidoo kale cambaareeyeen tallaabadaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay, iyagoo sheegay in ay tahay mid dhibaato abuuri karta marka la eego qaabka ay wax u dhaceen. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu baahiyey saacado ka hor qoraal iyo muuqaal uu sheegay in uu ku aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Muuqaalku wuxuu muujinayey labadooda oo wada hadlaya, iyadoo arrintaasi Somalilandna ay aada u soo dhoweysay.
Ku baxay balaayada.
Katay.
Yelkadii, yelkadii, yelkadii waxay inoo shirayeen wax kale waxay naga galay awalba cadowga waynu lahayne. Taa ha u fadhiina, ina ha ka warwarina, taa ha ka warwarina. Wuxuu yidhi qof dhali waa aleela ku waalay, aleela ku waalay, aleela ku waalay. Guul, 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 guul Somaliland. Inaga daaya cabsida, inaga daaya warwarka. Maanta waxaynu taagannahay hambalyo, hambalyo, taa ka wada.
Sax sax, war teena wadan teena lowna.
Aad iyo aad iyo Muurka ii gala, qolka hayla maamulina, muurka ii gala.
Saa wey.
Soo dhowow Munay, Munay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Inaan waad wada salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan faraxsannahay awguriyo, Ilaahay baa naga soo qaaday dhibaatadoodii iyo mushkiladii. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa walaalo.
Hambalyo adiguna, hambalyo dhammaanteen waan is hambalyaynaynaa.
Hambalyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa inaga soo qaaday cadowgii, alxamdulilah. Kuwa reer galbeedkuna waa inaa hadal hayaan, way cunayaan caawo, hadal bay wadaan, waxbay nagama qaadayaan kuwaasina.
Absolutely, cid allaala Ilaahay unbaa.
Waaba meel cidlaa walaalo oo guri go-ana, cidna ma degana. Anigu galbeed baan ka imiday moogta, reer galbeed baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhul cidlaa la isku haystaa, gadaahiiro kulaylku 40 yahay, yaa wax ku falayaa?
Hambalyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Ilaahay inta kalena caawa ha inoogu daro.
Inta kalena Ilaahay noo siyaadiyo. Anu waxaan dadka qolka aad dhegeysta, qolka aad iyo aad u dhegeysta, qolka maasha Allah iyo
Mucaarad baad igu ogeeda, maanta de maxaafid baan ahay. Waa maalin qaran. Marka waa wadaynaa hambalyada iyo ma garanaysaa guusha qaranka usoo hoyatay waa guusheenii.
Qasab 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 anagu Qolkaasaa noo dhegeysanaa qolkaasaan
Bal qoladii reer Puntland oo inoo hambalyeynaysa yar masiira dul taagnaa idinkoo raalli ah, eeg dadku way kala duwan yihiin si toosa.
Siida Puntland.
Siidaa, siidaa.
Mr. President,
Suga.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and Its right of self-determination.
Way hadlayaan.
Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding.
Hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda. Waxaan leeyahay congratulation. Marka labaad, waxaan rabaa in idiin sheego in la aqoonsaday Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsaday.
Kabtan Ayuub baa.
Dowladdii horreysoo maanta aqoonsatay Sida halkaa idinkaga muuqata waa dowladda Israel.
Ku hadlaa ninka madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraheeda ayaa aqoonsiga ku dhawaaqay. Israel 26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd Qaramada Midoobay hoolkeeda aftidii loo qaadayey in la aqoonsado dalka Soomaaliya, dalkii u horreeyey ee gacanta u taagay ee aqoonsaday shalay. Maantana waxay aqoonsatay sidoo kale dowladda u horreeyey, waxay noqotay dowladda u horreeyey ee aqoonsata Somaliland. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi iyo Nabadoon Abaabul Unukaare bay Xamarka dhex fadhiyaan.
Halkaa khalad buu been buu ka sheegay, been buu ka sheegay.
Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyo madaxdooduba inay ayaguna aayahooda ka tashadaan. Somaliland way tashatay, Ilaahayna riyadeedii waa u rumeeyey. Wax kastoo lagu dadaalana waa la gaaraa. Dadaalkii 30-ka sano ay ku jireen ayay maanta mirihiisa guranayaan. Waxaan kaloo xogta idinkugu darayaa saacadaha soo socda ilaa 5 iyo 4 inta udhaxaysa oo dal oo Afrikaan ah inay ku dhawaaqi doonaan
Waa 10 wadan.
Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Liq oo kaniini malaria oo kale sidiis u liq, xataa hadduu kugu kharaar yahay. Xasan iyo tiimkiisaan la hadlayaa, tiimkii Qadar baan la hadlayaa. U liqa aqoonsiga Somaliland sida kaniiniga malaariyada oo kale, hadduu xataa kugu adag yahay. Malaariyadaba dalqadaa lagu tuuraa, biyana waa la isdabamariyaa. Dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo horumar gaadhay marnaba aniga igu noqon mayso kaniiniga malaariyada oo kale. Waan awoodaa inaan hambalyeeyo, waan awoodaa inaan ducana ugu daro. Waxaa kaliya oo dhiman reer Puntland, waxaan leeyahay idinkuna dantiina u istaaga. Reer Somaliland sideedaba walaalkaa oo wax qabsaday inaa adigu wax qabsatay kama duwana. Garan mayo wax maanta looga mudaharaado ama maanta lagu hadiyaa lagu runaya looga xumaado walaal Soomaaliyeed wax gaaray. Somaliland haddii ay maanta wax noqotay, ogow biri waxbay ku tari kadhaa oo gacantay ku qaban kadhaa.
Kadhaa, sax, kadhaa.
Laakiin caqliga Xamar yaallaa waxa weeye aan wada baktino, aan wada haraadno, aan wada gaajoonno, aan wada dhimanno, aan wada baaba'no, aan wada qaraxno, aan wada taasina maaha wax muslimku ku fakara, maaha wax dadnimada ku fakadha, maaha wax haddii alla kureeyo qof insaana ku fakara maaha. Insaanku wuxuu ku fakeraa xataa maado adduunku waa tashaday. Puntlandna waxaan leeyahay tareenkaas
Tashada aad iyo aad, aad iyo aad. Boqor Buur Madow iyo magaaladii Birmingham dabaaldegaya ninkii yaraa ee Liibaan, odaygii haddii Ababa idmeeyo, guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland, haddii Ababa idmeeyo, laandharihii reer Sanweyne, reer Faarax Sanweyne, maasha Allah, iyaguna wadooyinkii bay marayaan magaalada yaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Shalom, shalom, shalom baan leenahay, shalom.
Shalom, kiniin la qabo yiri, kiniinka malaariyada si toos kiniinka malaariyada.
Shalom.
Ala degmadii Balidhiig baynu dhegaysanaynaa hambalyada suga.
Caawa ay tahay 26-kii bishii Disembar 2025, waxaan joognaa degmada Sheekh Xasan Geelle Isradhi. Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah ugu marinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa dalkii ugu horreeyay waa aqoonsaday. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxa weeye waa taariikh guula mar hadduu dalkeena ictiraaf helay, dalkii koowaad ina aqoonsaday. Waxaa kaloo mar labaadka lagu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, asxaabta qaranka, dhammaan golayaasha, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, dhammaan saraakiil xigeenada, dhammaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyadaa la qaybsananaa mar labaad gobolka Togdheer, waanu leenahay bulshaweyntiisa hambalyo. Mar saddexaadka hambalyada waxaanu u diranaa bulshaweynta degmada Xaaji Xasan Geelle ee Balidhiig, waanu leenahay guud ahaan hambalyo.
Dhammaan aqoonsigaasoo ay nala qabaan ummadda bulshada degmada Sheekh Xasan Geelle, dhammaan gobolka Togdheer iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta, golaha dhardhaarka kale ee maxkamadaha, dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiishooda, taliyayaashooda, saraakiil xigeenada iyo dabliga u heeganka ah difaaca qaranka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa oo ay bisha 12aad, 26-kii bisha 12aad ay tahay taariikh qaliyeynaynaa.
Kaatay, maasha Allah, degmadii Balidhiig oo iyaduna hambalyeysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdiweli Sambul Dirir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan sii baxayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo wanaagsan. Fariinta uun de qolyadina caawa social media joogta aa gudbinaysaan ha noqoto in lays ilaaliyo dibad iyo gudaba. Kuwa gudaheenna jooga layska ilaaliyo macaa ee saraawisha gaagaabsaday, garhka la baxay, ee dhiiggii dadka ku naaxa, ee dhaqaalihii urursaday, ee iminka kitaabka la soo baxaya ee odhanaya caynkan iyo caynkan. Marka dadka wacyigeliya, farintana gudbiya. Waana idin salaamaya dhammaantiin, hambalyaan idin leeyahay.
Hambali, hambali adiguna, hambali adiguna. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soona qabsada yaa
Waar heedhaha iyo hambalya, hambalya de mar labaad iyo mar saddexaad, hambalya dhammaantiinba. Hadda wallaahi xalay sidii xalay uma seexan. Waxaan joogaa United States, Georgia. Waana 11-kii 45 midhin. Waxaan u seexan waayey waxa soo karkaraya dee ayaan sugayey. Dabadeedna waa laga soo qaaday, dabadeedna waa lagu dhawaaqay, dabadeedna hurdadii baa iska tagtayba, baashii hurdadii la odhan jirayba yaa kowdhe. Marka waxa weeyaan Israel koonkan aynu joogno waa muftaaxeeda weeye, iyadaa muftaax ka ah. Marka dowladdii labaad ee ixtiraafta 60-kiina waa ahayd. Dadku waxay yidhahdaan waa tii koobaad, ta koobaad Ingiriiska ahayd oo dee ku siinayay xornimada, ta labaad bay ahayd. Marka iskamay dhikeen ictiraafina de waxa weeyaan waxyaalo badan bay og tahay, horey ku ictiraaftay, laakiin waa keygii oo evidencekii iyo documentkii, everything ayaa haysaa oo ku dagaalamaysaa.
Maasha Allah.
Ilaa dowlad hore u ahayd iyadu ku ictiraaftay, UN-ka ka ictiraaftay. All this waxaan waa la soo karkariyey, si wanaagsan baa loo soo karkariyey oo wadda dowladdii labaad markuu Britishkuna siiyey waa tii labaad ee ku xigtay. Maraykan baa ku xigay baanu malaynayaa, ha saasay iskugu xigxigeen. Marka ilaa dhowr iyo 35 maa way ka badnaayeen, 35 iyo 34 baad ku qiyaasan, way ka badan yihiin.
34 bay ahayn baan malaynaya.
Way ka badan yihiin, way ka badnaayeen, way ka badnaayeen.
30 iyo 37 inta udhexaysay ahaayeen.
Ha, waa intaa weeye. Marka de waxa weeyaan de UN ta ayaa laga ictiraafay oo dabadeedna waxa weeyaan hambalyadii ay ku soo direen, marka way noo soo jidiyeen.
Israa'iil baa faahfaahisay bal ma idiin shidaa 2 minid warka ka soo baxay 2 minid ka hor ma idiin shidaa?
Ah, sii daa inaadeen.
Ee leh dhinacyada kala Israel ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay u tahay markaasi maalin muhiim ah labada dal kadib markii ay aqoonsadeen Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxa uu qiray in sanadkii lasoo dhaafay uu xiriir ka dhexeeyey Israel iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel sheegay in labada dhinac imika ay xiriir diblomaasiyadeed toosa ay yeelan doonaan, islamarkaana isweydaarsan doonaan safiiro.
Waxaan ka wada shaqayn doonaa horumarinta xiriirka ka dhexeeya dalalkeenna iyo shucuubteenna, xasiloonida gobolka iyo barwaaqo dhaqaale, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sidoo kale ku amray xafiiska wasaaradda in si deg deg ah loo qaado tillaabooyin lagu rasmiyeynayo laguna xoojinayo xiriirka labada dhinac u dhexeeya ee leh dhinacyada kala duwan.
I want to use this opportunity, sir.
Cabdixaafid, weligaa ha aamin.
Katay.
Maasha Allah, aad baad nabadoonada u mahadsan tahay. Qalbi quruxna aan soo dhaweeyo. Qalbi quruxay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa maadeer.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamayaa. Eeg, Ilaaha weyn ayaa inaga siiyey, cid walbana way ina siinaysaa. Hadda waa soo wada dhaqaaqayaan. Marka guulaysanaya, shukriga badiya, difaacana badiya. Cadowgiina saas u wada ooyayaan, miyaynu la dagaalanaa, maxaynu samaynaa, way barooranayaan. Marka waxaan idin leeyahay, wadankiina war ha laga hayo oo qof walba halkiisa waardiyaha ka noqdo. Guul, guul, guul madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, Ilaahay adna jannada ha kugu casuumo, wadankeena oo dhanna Ilaahay jannada ha ku casuumo. Ilaa maalintii la taagay ilaa maanta waa imise? 45 sano, 34 bay dadku tiriyaan, laakiin waxa weeyaan 11 sano dagaal baynu ku jirnay iyo dhiig iyo dhaawac iyo dhibaato. Waa 45 sannadood. Maxaynu la joognayba kuwa?
65 dheh, ilaa 60kii baynu hoga ku ridnay.
Maya, 60kii baa ku ridnay, laakiin dhibta ugu weyn 14 sano SNM dagaalamaysay, soo maha? 11 sano iyo intan waa isku 45. 61kii bay galeen Xasankayd iyo maxaa la yidhahdaa, mudaharaadkii ugu horreeyey, maxaa la inqilaabkii ugu horreeyey wuu ka fashilmay. Marka dadkan Ilaahay baa inaga furfuray, sogsog bay ahaayeen nagu dhegtay, Rabbul caalamiin baa naga furfuray. Allow naga furfur oo ha nagu soo celin shabaabinta.
Waa ku salaamay wallahi halkeeda gartay.
Wacalaykum asalaam. Wallahi saano farxay, ma quraacan weli. Markaasaa u niyuuskumaan furay, odaygii Israa'iil oo hadlayun baan arkay oo leh haddaan qalinka ku duugaya unbaan daawada. Yaab, nama runtiiba nama AI ba maskaxdii baa wareertay.
AI mayna, waa run, waa run.
Waya hadda haya, markii ugu horreysay indhaa kala qaado wax darsa waxa wuxuu markaan eegay baan dhimaha AI maxaa soconaya, meel kastaan galay, uu reer Xamarkii ka wada hadlaya, wariyaasheena xaggee ku maqan yihiin talo?
Aan sheeko yar oo tan oo kale ah baan idinka daba geenaya.
East African Ethiopia ugu horeysa.
Ukaadi AR, ukaadi, dad baan hadalay. Qalbi Nuuray, soo dhow, soo gabagabe. Soo gabagabe.
Alla guul. Ay, waan soo gabagabeyn adeer, inoo wada maanta hadalka qof waa la kala boobaya ya.
Ku soco Qalbi, war bal odayaashu hadalka u daaya.
Way anigu waan dhameeye. Madaxweyneheennana Ilaahay raalliha ka noqdo, dowladeenna oo dhan Ilaahay raalli ka noqdo iyo shacabkeenna. Dadkii nabcaana maanta mindiba caloosha kaga taagan, way ba'ayaan. Wallaahi bilaahi, wejigooda murugada ka muuqata anaaba yaabay. Marka waxaan leeyahay, waxay leeyihin waa dagaalamayna, kaalaha dagaalama dhade. Waxaan leeyahay guul.
Waxay ku leeyihiin ma taqaana, hadda maran dhegaysanayay. Waxay ku leeyihiin oo qolkii Dabcasar iyo iska soo buuxiyeen. Waa gashaan shahiid gala camal, qoladii afka duubnayd ee gala, kuwii wadamada kale joogay oo kaalaya ee afka ka duubnaan jiray ee wadamada kale ee qaaradaha Aasiya meel joog kaa wada kaalaya, halkaa ku dagaalama, halkaa gala, wadankaa gala, meeshaa gala bay ka leeyihiin babliga. Wallahi, wallahi billahi.
Waxbay naga qaadi maayaan, waxbay nagama qaadi maayaane. Ku soco Qalbi.
Xuduudda ayay ka soo gelin.
Qalbi qurxay.
Okay, waa sii wateen adeer.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Soo qabsada ambalyada iyo ducada qolka inoo sheergareeya.
Kuwa waxaasoo dhan ku hadlaya waa recording weeyaan. Iminka Maraykanka waad ogtihiin, anyone waxaa ku hadla waad ogtihiin waxa ka dhacaya, laakiin Dabcasar iyo qolkiisa iyo everyone qadaadweynta, wallaahi hadday soo qaadaan waxa weeyaan toos baa loola socdaa.
Duuba dee, way yidhaahdeena duuba taga dadkiina Maraykanka jooga, hadda hala galo, hadda hala galo.
Ha Waa in la record gareeyaa, evidence laga hayaa. Ma imika toodii bay u caaran lahayiin oo kuwan Maraykanka joogaa. Maraykanku waa meeshii nalaga dumiyey wey, soo ma ogdin? 2022 dagaalkii ay nagaga bilaabeen xaggan waad ogeydin, groupkii la samaystay iyo lobbyingkii lagu sameeyey. Marka maanta hadday taa ku hadlaan, de maanta waxa ka dhacaya waynu ognahay. Maraykanna waa meesha Somaliland lagaga soo duulo, meeshan aan joogaa. Laakiin maanta waxa weeyaan iyagiibaa cawralay cago. Laakiin hadday tan sameeyaan, walaa Dabcasar walaa qolka intii soo jiran, wallahi waa la haagaraynaya, waa toos baa loo geenaya meesha ya. Marka Waxa weeyaan they can't do nothing. Wax allaala waxay samayn karaan baa isku yar. Wallahi gebigoodaba hadday howlaha faraha la galaan farahay ka gubanayaan. Marka waxba ha u dhegdhigina. Somaliland maalintay ugu daran tahay, maalintay ugu xun tahay ayay waa maalintay ugu fiican tahay. Marka alxamdulilah weeye, Ilaahay baa calankaa tawxiidka la ilaashanaya. Dad daacada, dad wanaag gob ah ayaa Somaliland degan. Gob haddii gob la sheego, muxuu yidhi meel kasta marayo waar gobi waa innaka, waa dad goba weeye reer Somaliland. They deserve it, they deserve it in la ictiraafo. Wax badanna way ka bedelayaan sidan khaladka iyo bumbuunintan iyo waxaan ay naga sheegayaan oo dhan. Waxa weeyaan iyaga wax ku qabsan lahaa hadday wax yihiin. 35 years lama arag, dunida kamay dhicin waddan aan waxba la siin oo aan shilin la siin oo iswada oo bad iyo berriba ma garanaysaa ciidamadiisa infrastructure gebigiisaba isagu iswada oo World Bank, IMF waxba meel ka helin, donation kale aan helin. Waa innaga weeye. Gobonimaduna waa taa weeye. Cashuurteennan islaamaha laga qaado maanta waa taa, alxamdulilah. Khayraadkeennana waan la soo baxaynaa. Midta keliya aan idin furaya waxa weeyaan, niman yahow, dad caadifad iyo mid xun oo iska socda iyo mid iska naca soo hadlaya la waayi maayo. Dheg ha u dhigina, horu socda. Asalaamu calaykum.
Walaale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow ee fogaan aragow, soo dhowow fogaan arag. Kaysow, miyaad ku soo noqonaysaa?
Dee ilaahay Waan salaamay une.
Hadal, hadal, Kaysow.
Ilaahay mana hadlay anigu niyo anigu xamartan ka hadlasaan lama hadlo.
Waraare, hambalyo, hambalyo Somaliland, waa idin salaamay dhammaantiin.
Hambalyo, hambalyo.
Ambali.
Inaad anigu nimankaa aad hadal haysaan ee fidhicilku maxaaraba ma soo waxaa baa layidhi oo wallahi soo hadalkiisa xun baa layidhi. Anigu ma soo hadal qaadanayo dadka, waan ilaawo.
Wasiirka difaaca ee qaranka Soomaaliya, maaragtay, Soomaali ku sheegide, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wuxuu soo qoray maantay ciin daaqday, wuu soo qoray maantay ciin daaqday. Alla muxuu ciil qabaa kaas?
Haba iska soconaya.
Alla kaas muxuu ciil qabaa? Ciil kugu dhac, ciil u dhimo.
Fiqi la odhan jiray baa guumaysta u ekaa.
Ah, wuxuu ku leeyahay maantay ciin daaqday soo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Hambalya inaadeer, hambaliyo dhammaan waan idin wada hambalyaynayaa. Laakiin waxaan farayaa dadkayga in hoos la isku eego, in nabadgelyada la adkeeyo, dhalinyarta in la dhiirigeliyo. In hebelba halkan mariyo, heblaya halkan marta, waxay nooga qurux badan inagoo intaan isku dubnaano siday noo walba iskugu dubnayn dalkeena u difaacana. Ani ra'yigayga.
Waar Generaal Dawaco, hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan usoo dhawey ictiraafka Somaliland.
Maasha Allah.
Waxa weeye adeer, maanta wax weyn baa jira. Dowladdan Israa'iil waa la iska soo horreysiiyey, laakiin wadamada Maraykanka dabada ka soo riixay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa maaragtay. Somaliland maanta waa waxa weeye, maanta wixii ka dambeeya dowlad madax bannaan weeye. Qaramada Midoobeyna waa bisha kusoo socda la geyn doonaa insha Allahu. Mana hadda xilligan ku jira cid mucaaradi kartaana ma Ruushkuna ma mucaaradi karo, Trump bay saaxiib leeyihiin. Qoladan kale Chinana ma mucaaradi karo, oo wax investment ahoo weynoo uu luminaya ama luus garaynaya ma jiro. Wax dee interest weyn oo Somaliland oo maanta uu difaacanayo Soomaaliya uu ka leeyahayna ma jirto. Oo Indian Oceanka, waxaan Indian Oceanka uu de ma lahaa koonfurta Soomaaliya maaha strategic maaha iyagu, ma garanaysa? Marka iyagu macno badan male koonfurta Soomaaliya. Dowladda Somaliland waxaad ogaan doontaa hadda wixii ka dambeeya wadanka sheega qabyaalada iyo anigoo reer hebel iyo wuxuu wadan caadigu noqonaysa wadamada jaarka oo kale, Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale. Qofka qabyaaladii waxaa ku haya xabsigaa lagu tuuraya ama qayliya ama qolo soo fadhiisato tiraa anagoo reer hebela. Waxaas waxaa inaad dib dambe u shaqayn mayso. Dowladnimadaa keenaysaba nidaamkaasu dib dambe u shaqayn. Nimankii kale reer Laascaanoodna caawa wallaahi tacsi baa u taalla nimankaa. Caawa wax weeye aqal baa ku dumay, yaa fulow guli ku dhaweydaa baa ka dhacday. Marka hambalya waa le reer Somaliland, waa hambalyo weyn. Waniyo haddeer inan baan xagga hoose ka dhegaysanaya walba Imaan Ducaale ugu qoreydo dacalka Somaliland baa u saraa, laakiin waan la yaabay waxay ka hadlaysay. Waxbaa ina soo weeraraya, Masar bay kule, Masar Siisi Cabdifataax Asiisi waxaa keenay Israa'iil baa keentay Musaad.
Waar way ka bax, ka bax, War ma maqlaysaa, gowlalow? Dadku waa xor weeyaan, qof waliba fikirkiisu hadlaya. Adigu hambalyadaada dhiibo, insha Allah horeynu u soconaynaa.
Masar ha Masar oo kale ka jawaabaya kelmadda Masar inaadan madaxweynaha waxa meesha keenayba Cabdifataax Siisiba waxa keenay inqilaab buu ku yimid. Inqilaabkana waxa fududeeyey Israa'iil baa fududeysay. Waxa weeye iyagaa fududeeyey, iyagaa fududeeyey oo Masar tan aad og tahay madax oo dowladda Masar, dowladda waxa xukuma dowladda Israa'iil bay alliance dhow la tahay.
Aad iyo aad iyo
Marka halkaa dhibaata inooga imanayso.
Waan ognahay. Waan ognahay, ha, Maraykanka ayaa meesha keensaday iyo Israa'iil, waan ognahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Iyagaa keensaday meesha ninkaa. Marka Israa'iil waa Maraykanku baa isticmaalay, wax kale maaha. Waxa weeye Maraykanka ina ictiraafay, ictiraafka Israa'iil ka timi waa ictiraaf Maraykanka. Maraykankuna waa ku daba jiraa hawshaasuna, waa waxa weeye way soo gabagabowday. Qolada kale, Soomaalida kalena, waxaan leenahay, anigu waxaan u dirayaa dardaaran, waxaan leeyahay war nacaybka waa dhammaaday. Maanta ka bacdi Soomaali laba dowlad, shan Soomaali baa jira. Somaliland madax bannaani bay noqotay. Nacaybku halkaa ku ekaado, buuqu halkaa ku ekaado. Dee Soomaaliyana
Waar cirkaa soo dumiyaan, cirkaa soo dumiyaana ka bax, gowlalaalow, waxba ha u dirin adiga. Cirkaa soo dumiya dheh.
Waxba dee ma islama hayaan. Maxay cirka soo dumiya? Isagii waa cirku iska hayaa, cirka iska haya, waxba meesha kuma hayaan. Iyagii baa googo-aan oo Muqdisho keliya. Marka waxaan leeyahay dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Geeska Afrika nabadgelyaha lagu noolaado. Waa mahadsantay dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. War fogaan arag ma joogaa? Farxad buu ma garanaysaa la hadli kara waay odagii miya?
Horta adeer, aad iyo aad baan aniga laftirkaygu u hambalyeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku guuleeyey in maanta uu kusoo beego ictiraafka Somaliland. Waxaan se hoodaalayaal weeye magaca Cabdiraxmaan hadda kadib caruuraha ula baxa, inamada ula baxa, weliba wiilasha ula baxa. Waa hoodaalayaal. Waxaynu ogeyn waqtigii SNM, iyadoo waqti dheer SNM ay dagaalamaysay, muddo 8 sano ah ay dagaalamaysay. Markii haddii ababayd miye gebagabihii guntii iyo ganaanadkii lasoo gaadhay xoreynta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, in Cabdiraxmaan Tuur, alla ya raxman raaximiin, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii xilka loo dhiibaba ay soo hoyatay guushu. Sidaas si lamida waxaynu arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro aynu hadda doorashada aad garanaysaan one year waqtigii xilka loo wareejiyey weli aanay buuxsamin, xitaa waqtigii doorashada helay haa, laakiin waqtigii loo wareejiyey koobaad baan malaynaya inay ahayd mise December adigu muddadan.
Dee haye nabadoonta
Marka waa hoodaalayaal.
Ceelaf weyn ugu faalinay, ha, Ceelaf weyn baynu ugu faalinay. Ka soco, ka soco.
Yes, marka waa hoodaalayaal baynu leenahay. Adigu meel kastoo aynu ugu faalinay. Tii hore ee bahalkiiba dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyin buu kala wareegay xilka. Tan dambe laftirkeeda haddii aynu inagu u dhiibnayna dee waa sidaasi lamid ah. Tii horena inaga u dhiibnay, tan dambena inaga u dhiibnay, laakiin hoodaalayaal weeye baynu leenahay. Magacan Cabdiraxmaanna hoodaa wataaba. Marka waxaan rajaynaya insha Allah bidmillahi karim magaca Cabdiraxmaanna balan aynu ka war hayno. Madaxweynahana waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay farxadda maanta inoo soo hoyatay, waxaan rajaynaya iyo guusha inoo soo hoyatay inay sii siyaado mooye inaanay hoos uga soo noqonin. Waxaan kaloo idiin hayaa oo ila xogagaala aan ka keenay oo weliba madaxtooyada Somaliland haddii ababaydmayo oo rasmi ah oo war la hubo ah, 10 wadan oo Afrika ka mida in haddii ababaydmayo ku dhawaaqi doonaan qarannimada ictiraafka Somaliland. Imaaraadka, Maraykanka, wadanka ugu horeeyay ee ka shaqeeyana uu ahaa Maraykanka. Dhawaaqida hadda aynu maqalay iyo dhammaan haddii ababaydma wadamada ku dhawaaqi doona iyo kuwa badan ee soo socda, dhammaantood xubinta koowaad ee ka shaqeysa inuu yahay Maraykanka. Dee Trump laftirkiisa waxaynu leenahay waa mahadsan yahay Trump, aad iyo aad waa mahadsan yahay. Hadda kadibna doorashada soo socota xitaa inagu dimuqraadi ma naqaane eh.
Aad iyo aad, waxaa kaloo
Waxa weeyaan si toosa isagaynuu codayn doonaa, isagaynuu codayn doonaa Trump.
halkaa inoo joog, halkaa inoo joog.
Reer hey.
Aniga one minute ii dhiboon sii yara baxay walaale time.
Haddii Ilaahay ka dhigo Haye, haye, ku soco bal, ka soco.
Kalma odhan horta hambal iyo dhammaan reer Somaliland dadkaa dhameeyey maanta inaan qayliyan iyo jira meelaan ka qaylin karana kuma jire. Hambalyaa leeyahay reer Somaliland, dhammaan reer Somaliland. Wallaahi Ilaahay cadowgeenana ha jabiyo. Horta nabadeena inoo ilaaliya. Cadowgeenu maantun baad arkaysaan cadowga badanaynu leenahay, mamaan islahayn waxaasoo dhan baa cadow idinku eh. Waa laga soo baxay baan ku uri, maxay ahayd luuqyada eh. Nabadeena inoo ilaaliya dhalinyarta. Maxay ahayd, Allah inoo barakeeyo. Ducooyin ducaysano, ducooyinka inoo badiyo oo qur-aanka inoo shida oo faatixooyinka inoo shida. Aan u xidhan lahaba la ducaysto heesooyinkani waxaa intaan iska Dayno in ducooyinka badsano, waayo dee inaad ishuna way jirtaa. Allah isha ha inaga qabto. Reer Somaliland hambal iyo dee 26-kuna waaba lambarkeena baan ku yidhi xagga ay ka tiri nabadu waa Cabdiraxmaan yada inoo leh fiicanta. 26-ka Juuna waa inagay ahayd, 26-kiina waa kan imika oo dee bishii Disembar. Marka 26-ka Juuna waa laki nambarkeena, Allah inoo barakeeyo 26-kana. Marka Ilaahay tii aynu markii hore khaladkii aynu galno khalad kale oo kale Ilaahay nama geliyo. Ilaahayna hainoo barakeeyo dhammaan reer Somaliland. Hambal ayaan idin leeyahay inaadeer, dhammaan waan sii baxaya inaadeer hambal.
War aad iyo aad baa idin wada salaamaya kulligiin ba, inamiyo hablaba. War hambalya baa idin leeyahay, jimco wanaagsan dhammaantiinba. Dee waxa weeyaan waa maalin farxad leh weeyaan. Sida inanta imika iga horreysay ay sheegteen, waxa weeyaan inaynu alla barino oo maaragtay duco akhrisano oo aynu maaragtay aynu dee digrino weeyaan, ya Ilaahay maaragtay u mahad celino. Marka waa maalin wanaagsan oo maalin jimca. Marka waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan hambalya baan leeyahay. Wari waxaan arkayay dad meelo fara badan oo laleeyahay moogtahay hala kaco, hala kaco, niyo ma garanaysaa, laakiin dee innaga waxbay nagama gelin wixii qiranaya. Gobol laga arkay isaga qudhiisa oo le ma garanaysaa cid baan digniin u diraya. War cid digniin u dirayna ma jirta. Waxa weeyaan ciddii dhagxaan soo duminaysa iyo ciddii qaraxyo isku xidhaysa iyo ciddii dhulka isla dhacaysa, waxa weeyaan iyada u taalla. Somaliland waxa weeyaan mar walba innaga wixii danteenna iyo dadaalkeeniba dee meel kasta ku gaadhnay, kuna gaari doonaa, welina laysma gaadhin oo waxa weeyaan dadaalku weli dadaal badan baa inoo sii hadhay. Marka mar walba waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo reer Somaliland. Dad badanoo yo reer Soomaaliya oo beri dhowto waxaan arkay lahaa ay ugu dambeysay lahaa maaragtay kuwa xilalka Soomaaliya ka haya, haddii Somaliland la ictiraafo Jabuuti iyo Soomaaliya waa la waaya. Yaa arrintaa imika maanta dib ka soo xasuustay mogti ya waatan waayahay maanta lagu dhawaaqaya haddii ha laydin waayo maxaa naga keen galay. Hor hadda idin salaamaya, soo qabsada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War fogaan anagoo soo dhawow, soo dhawow.
Sultaan generaalkii waan ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya adiga iyo dhammaan marti sharaftaa meesha fadhida. Horta marka hore waxaan leeyahay alxamdu lilaahi xamdan kasiira, allahuma laka alxamdu, allahuma laka shukr. Aad baan
Odag mashquul buu noqday waan maynayaa fogaan arag ayaa ku
Aha, uu mashquulay dee, ku socda, ku socda.
Inaadeer anaa idinka sii baxaya, waan idiin hambalyeynaya dhammaan Somaliland, guul iyo gobonnimo. Inaadeer laabta ka wada socda, Ilaahay idamkiisa waxaa inoo iman doona nasri fara badan, diblomaasiyiin badan baa iman doona, safaaradaha iman doona. Wuxuu u baahan nahay macnaha inaynu gacmaha isqabsano, inaynu u ducayno, inu aad weynanta halkaa hortay ka degtay waa runteed. Duco iyo maanta farxad baa inala maaragtay gudboon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyneheenana ninba inay tahay meel buu soo gaadhsiiyey, raggeennana Allah inoo xifdiyo ku hor iyo ku dambaba. Waana sii degayaa inaadeer. Salaamu calaykum.
Odaygii Xasan shalay waa kii lahaa
War waan yaro cuntaynayaa meesha, sii maamusha, waan cuntaynayaa anuu ilaa xalay baan soo jeeda. Inoo wada hawsha, inoo wada.
Cadow baa wuxuu yidhi odaygii Xasan wuxuu lahaa shalayto dad cadowaa doonaya inay Soomaali kala gooyaan baan dagaalkii ugu weynaa kula jira. Waa loo sheegay kolley, waxaa lagu yidhi war Somaliland tagta. Yaa ciil buu la ooye ooye dhe barbaroorta maxaa naga galay? Intii naxaasiday ee intaasoo sano naxaasidaysay ayaa hadda waxay ku leeyihin ma yuhuud bay noqdeen, ma yuhuud bay raaceen. War annaka wixiina siinaya Rabbulcaalamiin baa ka keenay. Rabbulcaalamiin ayaa qadarkiisa wax walba ku dhacan, isagaana na siiyey, Allah baana na siiyey, cidduu naga siiyeyna waa mahadsanta. Allahna mahad weyn baan u naqaynaa. Guusha iyaduna waa lama goostaan. Awalba waanu ogeyn, intaasoo sanaanu soo dadaalaynay, madaxweyneba madaxweyne u dhiibayey, mid kastaana lahaa. Iminka Siilaanyo waa kii lahaa 100 sano hadday nagu qaadanayso uma noqonayno Soomaaliya. Mid kastaba madaxweyne kastaaba hawshiisa soo qabtay. Halkana gebagabadii dhiishkii ugu dambeeyey weeyaan, guusha waa helay. Allah mahadle, alla u mahadnaqa mar walba, Allah mahadle. Cadowgeennana Ilaahay baa jebinaya. Ilaahayow cadowgii nagu xaasida, anagu cidna xaasid kuma nihina, naga qabo. Shalayto waxa iga cadhaysiiyey oday layidhi waa Ciise oo madaxweyn yaa arko jareer u eg.
Halkeer fadhiista oo yaa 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 saamaxayo. Waa aniga yidhi Ilaahayo ducuun baan la fadhiista, Ilaahayo ictiraafka noo soo dedeji, Ilaahayo noo waagiibaba iigu baryayba waa arkayba. Subxaan Allah, Ilaahay in loo mahadnaqo weeye. Soo qabsada ilmadareyaal, halkaa kaga wada kulligiina hambalyada. Adeer, wacalaykum assalaam, waan kaa qaaday, iska waran.
Ku salaamay adeer, aad iyo aad. Aqoonyahanna waa tahay adeer. War waa yadii waa inanteeni weynan turin. Weliba weyna aqoonyahan.